Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Maanta waa maalintii filimka Animal tiyaatarada caalamka laga daawan lahay. Britain ee gudaha Hindiya laga daawan doonaa. Saa darteed filimkan wuxuu ku socdaa halkii ugu sareysa lahayn ahaan markay noqoto tigidka la iibsanayo, xayeysiinta loo sameeyey iyo sidoo kale ciwaanada meel kasta ayuu haystaa. Saa darteed marka Ranbir Kapoor si official waxaan ugu dhawaaqi karnaa waa superstarka kaleete Bollywoodka heleen tan iyo sida loo soo galay qarnigan 21aad, sababto Hrithik Roshan kaliya lahay 23-ka sano ugu dambeysa nin ku dhiiran kara ama la dhihi karo waa superstar, iyadoo superstar wuxuu qofka noqon karaa opening dayska, maalmaha recordka uu sameyn karo, weekendiga filimkiis ganacsiga uu sameyn karo, guulaha xiriirka uu gaari karo, sanadkii filimka lacagta ugu badan uu keeni karo, scoreada superstar waaweyn ee dhigan cagta cagtina uu saari karo. Intaasoo idil ninka lagu magacaaba Ranbir Kapoor wuu la imaaday. 2008-dii waxaa laisku raacay Ranbir Kapoor noqonaya inuu yahay potential superstar markii filimkii Sanju uu noqdo kan ugu lacagta badan Bollywoodka, sidoo kalena uu soo ileeyay rikoorkii Khaniska ee Bollywood ku haysteen. Waxaa ugu dambeeyay Hrithik Roshan, haddii aanan qaldaneen, sanadii 2006-dii filimkii Dhoom 2 markuu sameeyey highest grosser ahay. Kadib Bollywood le waxaa iska haysteen Khaniska markii la fiiriyo ka 2007 Shah Rukh Khan wuxuu sameeyey highest grosser, 2008 Aamir Khan iskale, 2009 Aamir Khan, 2010 Salman Khan, 2011 Salman Khan ahay. Saas le ku socotay, mar Aamir Khan, mar Salman Khan. Saa darteed ugu dambeyntii 2018 Ranbir Kapoor wuxuu noqday actorkii ugu horay aanan Khan ahayn oo highest grosser of the year Sanju sameeyey. Kadib waxaa laga filaya ninkan uu sii karaar qaatay, laakiin mudduu maqnaay, gapkaas uu galay ayuu qalad ku galay. Wuu soo laabtay. Markuu soo laabtana waxaan ka warqabnaa Shamshera ayuu kusoo laabtay. Inkastoo Shamshera uu marka hore openingkiisa fiicnaa, laakiin gadaal wuxuu ka noqday filim fashilmay. Haddana niyajabkii Shamshera wuxuu isaga dhaqa Brahmastra. Waxaan ka warqabnay sanadkii hore sida uu maalin dabcan aan fasax jirin 36 crore meelahaas ugu bilowday iyo guushii lixaad dareed uu gaaray arkaya sameeyey. Haddana waxaa waaye filimka Animal wuxuu noqonaya hubanti ahaan filimka ugu horeeyay oo aanan Khan jileynin oo maalinkiisa koowaad dibad iyo dal 100 crore keeni doono, for sure, guarantee waa. Marka Shah Rukh Khan keliya darajadaas khaas u ahayd oo Pathaan iyo Jawan ku haysta, haddana waxaa kula biilaya Ranbir Kapoor. Marka opening dayga iyadoo maalin fasax aysan jirin record noocaas hadduu sameynayo ninkan, filimkiisana R rated uu yahay, 3 saac iyo 20 daqiiqo uu soconayo, official ninkan waa superstar. Animalna hadduuba 500 crore uu gaaray, inkastoo ay adagtaa isleeyahay shahaadada A ratedka la siiyo family badan aysan daawanin, haddana RK darajada superstarnimada aniga waa siiyey. Zaki Media ahaan halkaana ku siiyey filimka Animal oo soo bixin, scoreada uu sameeyey mashruucan iyo hadalhayntiisa iyo xujooyin badan ninkan uu kasoo gudbay Ranveer Singh iyo Tiger Shroff iyo Varun Dhawan iyo xilligay threat ku ahayn, laakiin weligood maysan u dhawaanin hanaanka uu gaaray Ranbir Kapoor oo kale. Marka hadda kuwanna waaba ka tillaabsaday darajada superstarnimada. Hindi intooda badan way siiyeen box office Hindi marka laga reebo, laakiin aniga dhankayga iyo waa siiyey superstarnimo Ranbir Kapoor filimka Animal aan soo bixin waxa uu dhigay awgeed. Idinkan hadda niman yahow siiya ninkaas odagaa. Team Zaki Media anaa wakiil idinka ee dadka igu raacsan commentiga soo qora superstar Ranbir Kapoor waa siiyey. Hrithik Roshan kadib waa actorka keliya u qalmaan qabaa in superstar ninkan loogu yeero. Aan usoo laabto filimka Animal. Waxuu hadda marayaa 20 crore iyo ka tilaabay gross moneyga day one ee gudaha Hindiya. Sidoo kaletana 700,000 oo qofoodna tigid ayay u iibsadeen all India marka loo single screens ilaa multiplex laisku daro. Hadda waa 20 crore tigid horumariska laga helay iyo 700,000 oo qofood oo tigid iibsadeen markii la dhaho. Laakiin xogta national chainska oo loo yaqaan chainska oo PVR, Cinepolis, markii laisku daro tiyaatarada waaweyn ee multiplexka ee 10-ka magaalo Hindi u waaweyn ku leeyihiin, 400,000 ayuu gaari doonaa tigidka horumariska in la iibsan doono. Gadar kasoo tilaabay 274,000 oo tigidka loo iibsaday Gadar 2. Tiger 3 oo 304,000 meelahaas ayuu kasoo tilaabay. Hadda waxaa leeyahay KGF inuu gaari waayo laga yaabaa, laakiin Pathaan iyo Jawan iyo Bahubali 2 iyo KGF kaliya ka badnaan doona. Wuxuu noqon doonaa filimka shanaad ee tigidka horumariska lacagta waalida laga helo. Filimkan hadda ogaada, franchisena ma aha, taxaanana ma aha. KGF, KGF 2 waa caawinaya, Bahubali, Bahubali 2 waa caawinaya. Waa filim aanan franchise ahayn, fasax lama daawanayo, muran badan dhexda kama gelin. Hadalhayntiisa keliya waxaa cirka u qaaday hogaaminta Ranbir Kapoor, goosgooskii waalida laga soo bandhigay iyo qaabka trickska xayeysiinta lagu sameeyey, Bobby Deol kale doorkiisa loo qarlaadanimadiis qamajinimada ka muuqato, T Serieska promotionka ay sameeyeen, director Sandeep Reddy Vanga oo lagu yaqaano fariimaha gangsternimada iyo qamarjinim inuu sameeyo. Saa darteed marka Animal waxaa laga filnaya waxaan caadi ahayn. Ganacsiga filimada qaarkood ay sameeyeen, Pathaan iyo Jawan iyo Tiger, waa filimo budget ahaan xitaa ka badan kana miisaan culus. Marka Ranbir Kapoor ha laga leexda. This year waxaan dhihi lahaa waa sanadkii superstarnimada uu qaatay, darajadaasna dabcan superstarnimada waa sidaa uu siiyey. Xogta aan si ballaarana filimka Animal markii la dhaho all India anytime, waqti kasta, maalin kastoo la daawan karane, 35 crore ka tilaaba tigid horumariska lacagta laga helay.
20 crore waxay ku xadidan tahay maalinkood oo berita la daawanayo, laakiin markii la dhaho any day, maalin noocee rabta ha noqoto, Jimca ha noqoto, Sabti, Axad, Isniin, qofkii raba inuu daawado filimka tigidka u goostay, markii lacagtaas laisku daro filimka wuxuu gaaray 35 crore ka tilaabo. Wuu sii karar qaadan doonaa hubanti ahaan sida hadda muuqato. Ilaa iyo caawa laga gaaraya tigidka Hindi waa la iibsan doonaa. Yaanan Hindi kaliya idinku henine, back to outside India, banaanka Hindi aan u baxno. RK muxuu sameynayaa North America? Incredible oo waqooyiga America, sababto ah 1 milyan ayuu ka tilaabay, 1.5 milyan, 2 milyan ayaa laga yaabaa USA premiere filimka markii la daawanayo caawa kaleta la daawan doono. Hadda 1.5 milyan ayuu maraa. Highest opening dayga oo sanadkan Bollywoodkan wuxuu ahaa Pathaan oo premiere markii lasugu iraade Tiger 3 uu ahaa premiere markii lasugu daro opening dayga caadiga ah 1,900,000 uu keeno. Marka day one waxaa la Ranbir Kapoor filimkiisa waxay u badan tahay 2 milyan ilaa 2.5 milyan inuu keeni doono waqooyiga America markii la joogo. Weekend dayga North America almost 5 milyan, 6 milyan uu kasoo xareyn doono. Suuqada caalamka UK way kasii daran tahay, Australia iyo New Zealand way ka daran tahay. Golfka si aan caadina tigidka loo iibsaday. Projectionka hadda qiyaasta wuxuu yahay in dabcan maalinka day one overseas uu ka keeni doono filimkan 6 milyan ilaa 7 milyan. Marka waa sababta loo leeyahay filimkan 100 crore waxba lama aha maalinkiis kuwaad. Gudaha Hindiya 40 crore ama 50 crore lacagta nadiifka keenaa. Gross moneyga almost 55 crore, 65 crore wuu keenaa. 50 crore kalena suuqada caalamka kala imaan doonaa marka se u badan tahay, ama 40 crore kale. Marka hadda Animal 100 crore ilaa 120 crore se u badan tahay ayuu maalinkiisa koowaad keeni doonaa. Marka hadda commentigana ka dhiibta filimkan sida waalida ku socdo iyo hadalhayntiisa cirka sare marayso aan barnaamijkeena ku bilaaban. Wax kasta oo kasoo kordhane maanta ganiga dambe soo qaadan doonaa shabakada Box Office India kale waxyaabaha kasoo daabacaan iyo shabakadaha kale, laakiin team Animal cirka sare ayay marayaan. Kalsoonida isku qabaana waxaa jiri doona Animal premiere jiri doona caawo. Reer Bombay magaalka waa shidan doonaan. Ranbir Kapoor iyo Bobby Deol iyo tiimka filimka waxay dhigan doonaan xaflad weyn ay ku dhigan doonaan tiyaatarka lagu daawan doono filimka. Waxaa lagu casuumi doonaa jilayaasha familkooda, saaxiibada Bollywoodka ay ku leeyihiin meediyaha, ayaga caawa daawan doonaa. Britain Hindi dadka shacabka filimka u dareeri doonaa. Marka kulley tonight reviewga soo baxo iyo hadalhayntiisana waan soo qaadan doonaa, inkastoo taas inaysan noqon karin xugminta oo qofkii filim daawada waa iska naqaanaa, way iska ammaanaan. Xugminta saxda Britain noqon doontaa iyo waxaan gaadgaadi doonaa waqooyiga America iyo Gulfka iyo markii laga daawado review kasoo baxana waan eegi doonaa. Wax kastoo xog aan helna filimka Animal waa kala socon doontiin halkan dabcan Zaki Media kala socon doontiin. Aadaan u mahadsantihiin. Haddii uu dabcan muuqaalkan kusoo gaar, noo share garee, saaxiib cusubna haddii aad tahay channelkan subscribe inoo saar. Sheekooyin kale aan soo qaadan karna waxaa qeybka ee daawadayaasha qiimaha badan shirkadda caanka ee Dharma Production oo Karan Johar iska leeyahay, shirkadda caanka ee YRF oo dabcan Yash Chopra iska laha geeriyooda, laakiin wiilkiisa uu hadda Aditya Chopra maamulo. Waxaa dhex mari doona markii ugu horeysa clash ahaan ama taariikh ahaan ay isku dhici doonaan. Waa laba qoys oo isleh. Waa sababto ee markii la fiirsho Yash Chopra iyo geeriyooday xaaskiisa iyo waxaa walaale ee Karan Johar, dabcan aabihiis Yash Johar walaale. Marka waa laba family oo isleh oo qaraabo leh, laakiin hadda isku dhaca jiri doono. Isku dhaca halkuu ka imaana markii aan soo qaadano, Karan Johar film uu iska leeyahay oo hogaamiye uu ka yahay ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan ayaa lagu dhawaaqay, haddaa ka warqabtay mar dhexdaas, in la daawan doono filimkaas toddobaadka xorriyadda Hindi 2025 ama 15-ka Agosto 2025. Waana film action ah oo Kartik Aaryan hogaamiye ka yahay. Maxaa ka dambeeyay shalay in shirkadda caanka ee YRF ay ku dhawaaqeen filimkooda War 2 in la daawan doono 15-ka Agosto 2025, Hrithik Roshan iyo Junior NTR hogaamiyaalkii. Marka waxaa le labada shirkada Hindi ugu waaweyn oo qoys oo qaraabe ah ugu dambeyntii clash dhexmari doona, laakiin waxaan isleeyahay un cidaa tanaasuli doontee, wax toos ku qabsan doona male. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale qeybka filimka Dunki oo Shah Rukh Khan hogaamiyey kay. Waxaa lasoo daabacay xalayto in 7da bisha ee laga soo bandhigi doono goosgoos, laakiin hadda waa la beeniyey. Waxaa leeyahay mar dhowaa lagu dhawaaqaya xilliga goosgooska laga soo bandhigi doono. 21-ka bishana filimkan waa la daawana. Mar haddaan 7da lasoo bandhigay, marka waqtiga waaba gabaabsi. Maxay ka wadaan SRK tiimkiisa? Laakiin inaha waa sugan doonaa. Salaarna 1da bisha laga soo bandhiga goosgoos, Dunkiina 7da la suga, laakiin dib uu usii dhacay sida hadda la leeyahay. Akhyaarahay, ninkii Vicky Kaushal lama xaqiri karna filimkii Sam Bahadur. Halkee ayuu maraa tigidka advancega filimkan? Dadka way xiiseenayaan, laakiin shaleemooyinka xataa hadda waxaa inta badan waa laga soo celiyay. Nasiib daraa ku dhacay Sam Bahadur. Wuu gadmi doonaa sidii Akshay Kumar filimkiis OMG 2 kaga hoos qaraabtay Gadar 2 oo kale, laakiin sidii la filaya ma noqona. Hadda tigidka horumariska filimkan waxaa laga helay 2 crore ayaa laga helay. Sidoo kalena marka la fiirsho ilaa iyo 60,000 oo qofoodna tigid ay u iibsadeen. Animalna waxaan ka hadlaynay day one in 20 crore laga helay tigidka horumariska oo 700,000 oo qofoodna ay tigid iibsadeen. Marka Sam Bahadur good content waa, goosgooska waa laga helay, fariintiis qof kastaa rabo. Vicky Kaushal hogaamintiisa ma xumo, laakiin waxaa le waqtiga kusoo aadaya qaldan. Saa darteed marka filimkan ganacsi weyn lagama filna. Haddii sheekadiisa ay fiicnaato waxaa laga yaabaa inuu gadaal ka kaco. Saa darteed marka tiimka Sam Bahadur iskale qalad weyn ay galaan sida hadda muuqato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan fiirina ciyaaraya dhankaas iyo waxaan aadaynaa koonfur Hindiya, gaar ahaan Telugu. Doorasho weynaa ka jirta Telangana oo dabcan.
Doorasho sanadlihii iyo waxaa la dooranaa kuraastii waxaas. Saa darteed odayaashii inta badan waxay galeen doorashadii, codeynta ka qayb qaateen. Atooriyaasha ugu caansan qof kastana wuxuu soo sawiray asagoo fartiisa calaamaysantaho markuu doorashada codeeyo, votingka sameeyo, rinjiga la mariyo. Saa darteed markii la fiiriyo megastarka caanka Chiranjeevi kale, Venkatesh, Nagarjuna, NTR, Allu Arjun, Kalyan Ram, director S Rajamouli, director Sukumar, Naga Chaitanya, Nithin, Sudheer Babu, Sai Dharam Tej, Rana Daggubati iyo shakhsiyaad badan ayaa doorashada dabcan codeynta ka qayb qaateen oo doorashada kuraasta lagu dooranayo. Weliba waxaa le si gaara markii loo fiiriyo Chiranjeevi, NTR, Allu Arjun isku maray codeeyeen, hal mar intay goobtooda imaadeen ayay codkooda dhiibteen. Dhankaas iyo deegaanka dadka dabaqada sare degan Hyderabad ee Jubilee Hills ayay dabcan lagu sameeyey codeyntooda, voting ka qayb qaateen. Marka kolley reer Telugu hadda waxaa le toddobaadkan inta ka dhiman doorashadaas ku mashquulsan yihiin, toddobaadka dambena lagu tashan doonaa in shaleemooyinka ay soo aadaan. Saasay tahay filimka Animal Hyderabad si waali ayaa tigidka loo iibsanaya sida aan ka warqabno. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa oo reer Koonfur Hindi ka hadlayan, gaar ahaan markii aan firino shabakadaha Telugu kale, waxay 270 karoor business ah ayaa suuqa lasoo dhigay bishan December oo maalinta berita bilaaban doonta fanka Telugu iyo shaqada ay qabsan karaan. Animal xataa waa la Teluguyay, sababto ee director Sandeep Reddy Vanga iskale. Si waaliya tigidka loo iibsanaa Telugu, 3 karoor oo ka tilaaba Hyderabad kaliya advance bookingka. Saa darteed waxaa leeyahay marka waxaa lasoo qaadan karaa filmadii ay kamid yihiin Hi Nanna iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo dabcan Nithin hogaamiye ka yahay Extraordinary Man. Labadaas filmna ugu soo horeeyaan 8da bisha soo bixi doonaan iyo 7da. Labadan film waxaa distributionkooda iyo lacagahooda waxaa laga rabaa dib inay usoo celshaan. Animal oo kale markii lasoo qaato waxaa 16 karoor lagu iibsado, ku iibsada ninka lagu magacaabo Dil Raju. Lacagtana week endigu soo celin doonaa si u badan tahay, maadaama si waali ee Telugu looga gadanayo. Hi Nanna oo kale Natural Star Nani wado iyo Extraordinary Man Nithin wado, labadan film markii laisku daro wadar ahaan waxay ximbaarsan yihiin 80 karoor ayay qolyaha cajaladaha qaybeen ku iibsadeen. Lacagta ugu badan Nani filimkiisa lagu iibsaday. Salaar keligiisa laakiin waali ah 170 karoor ayaa Telangana keliya lagu iibsaday ama Telugu. Saa darteed Salaar waxaa laga rabaa filimka markuu uu gaaro 300 karoor iyo ka badan ayuu Telugu hit dhammaystiran ka noqonaya sida lasoo daabacay. Marka wadar ahaan markii laisku daro Salaar iyo Animal iyo Hi Nanna iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Nithin wada Extraordinary, 270 karoor oo business ximbaarsan yihiin qolyaha cajaladaha qaybeen ku iibsadeen. Saa darteed marka 4 toddobaad ee bisha December waxay u tahay muhiim fanka Telugu haddii ay aflaantan lacagtan soo celin karaan. Sheekooyinkana idinka dabagenaynay akhyaarta qiimaha badan. Waxyaabaha kale ee soo kordha maanta gelinka dambe aan soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.